Wasiirkeenii arrimaha dibadda ee wakhtigaasu wuxuu saxeexay genocide inaanay dhicin oo ay maxay haydin ay dhacday atrocities. De iminka qolooyinkaa waxaa loo yaqaanaa dad cawaan ah oo tuuga oo xun oo maxay haydin ana lasoo magac alla magac lagu sheegaa baanay jirin. Marka Ilaahay baa ku qarxiyey waxay inaka inala doonayeen. Adigoo dowladda Ingiriiska ay kuu diyaar tahay oo hogaankii kuu hayso, sabab alla sabab aad maxay ahayd Tukri aad Tukri u tagtaa horta may jirinba. There was no reason, sabab. Marka Tukri ood og tahay inaanay iyada laftarkeediiba maxay ahayd wadamo kale haysata oo ka laalaada, mi ogoshahayba dabeetana markaa inuu wadan kale ay kala goyso? Aqoon-yahankeenii xidhxidheen, markay jeelalka ku wada rideen, markay guryaha kala baxeen, markay dumarkeennii kufsadeen, markay hablaheennii ay maxay jiidjiiteen, marka ay dadkii intay soo qaadeen dabeetana halkaa ku toogteen, bartanka magaalada ku toogteen, ay yidhaaheen xitaa dumarkooda uma ooyi karaan, tacsi uma dhigi kartid, hengaf ma xidhan kartid. Baa lanagu yidhi, "Xageed ka timaadee?" Markaasaan Somaliland. Oo Somaliland waa wadankii imika la aqoonsaday, soo maaha? Ha, Soomaaliya iyo Somaliland waa laba wadan oo maxaa kala duwan. Ha, waa two countries, soo maha? Yes, waa two countries. Iyo kibaba annakii dub maxaa hayd noogu lahaa.
Nabadda wadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Barbarkayga waxaa fadhida Marwe Faadimo Siciid Ibraahim oo dabcan si weyn aada u wada garanaysaan oo kamid a siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Somaliland. Marwe Faadimo Siciid, ugu horeyn soo dhawow. Siyaasadda dhanka arrimaha dibaddana dabcan waad ka warhaysaa, xogogaal baad u tahay. Bal aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday, dowladda Israa'iil ay aqoonsatay, sida dadka reer Somaliland sida ay ugu fiican ay uga faa'iidaysan karaan waa sidee baad malaynaysaa?
Horta dee aqoonsigu waa taynu sugaynay. Waxa weeyaan waxa aynu u shaqaynay oonu imika 30-ka sannadoodba u halgamaynay. Inta madaxweyne Somaliland soo marayna waxay u halgamayeen wuxuu ahaa un sidee baynu Somaliland aqoonsi uga aan adduunka uga iibinaa. Marka maanta haddii ay dowladdii ugu horreysay ay ku dhawaaqday, si officiala ugu dhawaaqday, dee inaynu soo dhaweyno weeyaan. Maxaa ahayd, dadku waxyaabo fara badan bay isku khaldayaan, diinay isku khaldayaan, waxba la isku khaldayaa, ma ogtahay? Laakiin de waxaad ogaataa ummadda aynu ka doonayno aqoonsigu de waa Christian, waa Jewish, waa atheist, way fara badan yihiin. Maraykanku maxaa ahayd 100 diimood buu leeyahay, Ingiriisku 100 diimood buu leeyahay. Marka diin maaha waxaynu inaku aynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa aqoonsi. Aqoonsigaasna dowlad kastoo ina aqoonsato, hadday Shiinaha balaadiinta tahay, hadday maxay ahayd qolo kale tahay, inaku diintooda ma faragelinayno, shaqana kuma lihin. Waxa weeyaan uun sidee baynu u wada shaqaysanaa. Marka waxanu waxa weeyaan maxaa ahayd partnership aynu gelayno oo aynu maxaa ahayd wadaagayno nabadgelyada, baayac mushtarka, horumarka, tacliinta, de wixii aynu waddanka ku horumarin lahayn. Marka runtii waa wax lasoo dhaweeyo.
Dadku inta badan waxay leeyihiin, culimo badan oo reer Somaliland dabcan way ka hadleen, arrintani waxay qusaysaa arrin diimeed oo Yuhuudda lama macaamili karo, xidhiidha lama yeelan karo. Dadka badanka Somaliland waxa weeyaan tashuush baa lagu furay dhanka diinta. Arrintaas ka waran?
Anugu khalad baan u arkaa. Sababtaan khalad u arkaa, sidaan imika badda kuu sheegay, wadamada aynu ka doonayno aqoonsigu dee maaha wada Muslim. Waxa weeyaan qaarna diin bay leeyihiin, qaar maaha diin ma laha. Cidi kuguma khasbayso, waa lakum diinakum waliya diin. Qof walba diintiisa mid alla mid lagu khasbi karayaa ma jirto. Marka diinteena halkaa inoo dhig, cidi nagama qaadayso diinteenna, iimaankeenna cidima qaadi karayso, waa yaqiinteenni weeyaan. Taasu iyadu waa geedka go-an, bartaasay iska taalla, waana la xaqiijiyo, waa la ogyahay Somaliland waa 100% wadan muslina oo weliba Sunni ah, oo taa waa la ogyahay, adduunka oo dhan baa wada og. Laakiin ta aynu doonaynaa waxa weeyaan sidii aynu waddankeenni u horumarin lahayn, si aynu maxaa ahayd dhallinyaradeena mustaqbal ugu samayn lahayn. Taasuna waxay imanaysaa markaynu aqoonsi helno. Aqoonsiga cid alle ciddii aynu ka heli karayno iyo meel alle meesha aynu ka heli karno, de waa inaynu maxaa ahayd aynu eegno maxay nooga faa'iidaa.
Maxaynu maxahayd aynu ka helaynaa? Marka anigu uma arko wax weyn oo khalada oo la galay, anigu ma arkayo. Waxaan arkaa inay tahay dowladdii ugu horreysay ina aqoonsanaysa, ina aqoonsatay, dowlado kale oo fara badanina ay ku xigaan. Marka wax inaad diin iyo maxaa ahayd iyo waxaa laysku khaldo waa habeenkii xalee tegay.
Culimada Somaliland gudaheeda joogtay arrintan ka hadlay qaarkood dabcan ay kaba soo horjeesteenba, qaarkood dowladdu ay u xidhxidhayba. Arrintaas iyaga bal maxaa saad u aragtay?
Anugu sida uma arko. Si aan kuu sheegayay, waxa weyn layskuma khaldi karo diin iyo shaqo. Maxay ahayd inaku maxay ahayd diin maynu gelin, diinna maynu ka bixin, laakiin waxa aynu la shuraagnay ama aanu maxay ahayd aynu doonaynaa inaan xidhiidh wada yeelano waa dowlad. Dowladdaas waxay tahay, diinteedu waxay tahay, innakaynama khusayso. Maraykanka haddaad doonaysid inaad xidhiidh la yeelatid, dee 100 diinood bay leeyihiin, diintooda maxaa kaa khuseeya? Ingiriiskaasaad doonaysaa, 100 diinood bay leeyihiin, adiga kuma khusayso. Waxa weeyaan uun sideen u wada shaqaysan karaynaa inaynu maxaa ahayd waxa aynu ku heshiino uu noqdo wax dalka iyo dadka iyo dhallinyaradeenna anfacaya inuu noqdo unbaa loo baahan yahay inaynu maxaa ahayd aad aynu diiradda u saarno.
Dowladda Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay in aqoonsiga Somaliland umadhaliis noqdo oo wax weeyaan waxba kama jiraan noqdo, dowladda Israa'iilna ay ka noqoto. Bal dowladda Soomaaliya in Somaliland ay ku dheganaato muddo intee leeg bay sii soconaysaa?
Dowladda Soomaaliya waxa weeyaan iyadu wax allo waxa ay ka faa'iideyso horta lama garanayo. Waxay ku dhegan tahay uun Somaliland ma go'i karto, Somaliland ma socon karto, Somaliland wax ma noqon karto, Somaliland horumar ma yeelan karto. Waxa weeyaan waxaa la moodaa ina maxay ahayd aduu islaan yaroo hinaastay mooyaane wax kale oo lanu ku tilmaami karaa ma jirto. Soomaaliya iyo Soomaaliya oo Italian Soomaaliya ah iyo Somaliland oo British Somaliland ah, wax alla wax inaga dhexeeya may jirin. Waynu shuraagnay. Markii aynu shuraagnayna shuraaggii iyakaa ka baxay. Waxay nagaga baxeen markay aqoonyahankeenii xidhxidheen, markay jeelalka ku wada rideen, markay guryaha kala baxeen, markay dumarkeennii kufsadeen, markay hablaheennii ay maxay jiidjiiteen, marka ay dadkii intay soo qaadeen dabeetana halkaa ku toogteen, bartanka magaalada ku toogteen, ay yidhaaheen xitaa dumarkooda uma ooyi karaan, tacsi uma dhigi kartid, hengaf ma xidhan kartid. Marka waxa weeye waxayna soo mariyeen dee maxay ahayd wax horta maanta aynu ka dheregsannahay weeyaan, waxa iyakuna ka dheregsan yihiin weeyaan. Laakiin waa hinaasi, waa hinaasi halkii ugu dambaysay ah, waa cadowtinimo halkii ugu dambaysay ah, waa xumaan halkii ugu dambaysay ah. Hadday wanaag doonayaan oo ay walaaltinimo doonayaan, waxay odhan lahaayeen: war idinkuna shaqaysta, annakuna aanu shaqaysano, idinkuna aqoonsigiina qaata, annakuna aqoonsiga iyagaan haysanayna. Laba maxay ahayd wadan oo sida Etoobiya iyo Kenya iyo aynu la macaamilayno unbaynu la macaamili lahayn. Lama waayeen si wanaagsan oo loo wada shaqaysto uu qof waliba wixii uu doonayay uu helo. Laakiin markay xaasidnimo ay meesha ay timaado, wax alla waxa u hagaagaya ma jirto. Iyakana waxa halkaa dhigay ee xalana maxay ahayd dumarkooda maalin kastaba laleeyahay waa lagu kufsanaya, caruurtoodiibaa meeshaa lagu haystaa. Sababta ay iyaku isi ilaalin kari waayeen ee UNOSOM ay ugu jirto intaas oo dad ajanabiya iyaka ilaalinaya, Villa Soomaaliya ilaalinaya, waxay iyaku u heshiin waayeen ee ay maxahayd u kala firdhan yihiin waa xaasidnimada iyo xiqdiqa iyo xumaanta ay Somaliland ay u geysanayaan baa iyaka ku qarqarxay.
Dad badan mararka qaar waxay idhaahdaan Somaliland magaca ha laga bedelo, maadaama Soomaaliya in badan ay nagu dhegan tahay, Somaliland magacanba ha laga guuraba oo Somaliland magaca ha laga bedelo. Dabcan dadkii ugu horreeyay ka hadlayna arrintaa wadahayd. Si aad u aragtaa, Faadimo, in Somaliland magaca laga bedelo?
Runtii horta markii ugu horreysay waan aniga waxaan ahaa dadkii ugu horreeyay ee yidhi maxay ahayd malaha magacaasu inama naasibayo, sababtoo ah waxa weeye markaad dibadda u baxdid ee lagu yidhaaho wadankeebaad ka timaada, aad istiraahid aad Soomaaliya, adigoo Somaliland ba odhan Soomaal markaa loo maqlo baa markiiba loo qaadaya. Markaasaad odhanaysaa: "No, no, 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 Soomaaliya maan ka iman, Somaliland baan ka imi." Somaliland waa maxay?
Waa halkee? Marka half an hour baad qaadanaysaa xildhibaanka inaad ka daadajisid, qofka kale inaad ka daajisid, hebel ka daajisid oo tidhaahid Somaliland waa caynka, halkaasay ku taallaa, sidaa weyn, sidaa weyn. Marka anugu berigaasaan idhi, war hedhe, halkaasaan nagu xiiqday, sidaan u leenahay un Soomaaliya ma nihin ee Somaliland baanu nahay, doo magaca ma iska bedelnaa? Imika laakiin meel kasta oo tagtid waaba lagu weydiinayaa.
Somaliland toos baa loo garanaya imika.
"Are you from Somaliland mise Soomaaliya?" Imika maalintii dhaweyd ee lagu dhawaaqay muxuu ahaa aqoonsigeenna, waxaan joogay Masar. Masar markaan joogay, dukaankaan tagneen wax ka iibsanayno ama meesha restaurantka tagnay baa lanagu yidhi, "Xageed ka timaadayo?" Markaasaan Somaliland. "Oh, Somaliland waa wadankii imika la aqoonsaday, soo maaha? Ha, Soomaaliya iyo Somaliland waa laba wadan oo maxaa kala duwan. Ha, waa two countries, soo maaha? Yes, waa two countries." Iyo kibaba annakii dub maxaa hayd noogu lahaa.
Imika dunida si weyn baa looga garanaya Soomaaliya.
Wanaagsan baa imika looga garanayaa. Muxuu ahaa tuugnimadii iyo lacagtii la xaday iyo balaayadii Minnesota ka dhacdayna, de maxaa ahayd Soomaalida ku kashifantayna, maxaa ahayd imika dadku aad bay weliba imika usii barteen.
Oo dadka markaa lacagtaas xadda dadka Soomaaliya kasoo jeeday ahaayeen?
Inta badani, majority. De lama odhan karay sidii kuwanumay ku jirin, way ku jirin, laakiin majority-ga maxaa ahayd qoladaas ahayd, because Minnesota marka la eego 75% waxa weeyaan reerka Xamarka yimi, inta yare kalena waxa weeyaan inaka. Marka maxaa ahayd markiibaba imika waa lasoo baxay oo waxaa lagu waranayaa, "Ma waxaad tihiin Soomaaliya mise Soomaaliya?" May, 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 anagu. Qaar baa ku waranaya, "Ma tuugtii baa tihiin mise dadkii kale?" "May, anagu masaakiintii baanu nahay."
Okay, tuugta markaa ayay uga jeedaan Soomaaliya miya?
Ah, dee imika intuu Trump hadlay, inta Minnesota fadaaxadeedu soo baxday, dee imika qolooyinkaa waxaa loo yaqaanaa dad cawaan ah oo tuuga oo xun oo maxaa haydin ana lasoo magac alla magac lagu sheegaa baanay jirin. Marka Ilaahay baa ku qarxiyey waxay inaka inala doonayeen.
Inta badan waxaa la arkaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goob fagaara oo xataa madax caalamiya inay fadhido marka qaar laga yaabo inuu dowladda Soomaaliya si weyn u caayiyo. Maxay tahay markaa cayda intaa leegiya aflagaadada madaxweynaha Maraykanka Soomaaliya u geysanayo?
De miyuu geysanaya? Wuxuu yahay waxay yihiin unbuu sheegay. Donald Trump waxaan anigu idhahaa hambalyo, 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 ku soco. Waxa weeye waayo wuxuu sheegay un waxay yihiin. Runta markaa loo beero Soomaaliya waxay tahay unbuu sheegay. Wuxuu yidhi waa dad aana amni lahayn. Wuxuu yidhi waxa weeyaan wadan aana dowlad lagu sheegi karin. Wuxuu yidhi waa dad aana maxay ahayd waxba tarsan. Waxa weeyaan dad aana amni haysan. Ma been buu sheegay? Run buu sheegay. Marka Donald Trump waxaan leeyahay hambalyo, madaxweyne, hambalyo, hambalyo.
Hadda iminka dowladda Israa'iil weyna aqoonsatay Somaliland, waxaad sheegtay si weyn looga garanayo Somaliland. Shacabkeeda nolosha maxaa iska bedelaya iyo noloshii dadka maxaa iska bedelaya maadaama Somaliland la aqoonsaday?
Horta de maxay ahayd aqoonsigu waxa weeyaan waa shaabad keliya un. Waxaynu u baahan nahay wadamo kalena inay ina aqoonsadaan, laakiin waa inaynu u weel samaysano baahida ay Somaliland qabto iyo sidii loo dabooli lahaa. Tacliinteenna inaynu kor u qaadno baynu u baahannahay, technologygeenna inaynu kor u qaadno baynu u baahannahay, amnigeenna inaynu kor u qaadno baynu u baahannahay, macdinta aynu leenahay aynaynu la soo baxno oo aynu iibgeyno oonu waddankeena ku dhisnaynu u baahannahay, beeraheenna inaynu ka faa'iidaysano oo aynu ka soo saarno khudradeenna iyo maxaahay fruitskeena iyo waxeenna baynu u baahannahay, biyaheenna inaynu dhaamam waaweyn oo inoo qabtay inaynu samaysano baynu u baahannahay. Markaa runtii imika waxaa loo baahan yahay inay dowladdu u diyaargarowdo sidii uu wadan aqoonsi haysto oo maxaa ahayd uu u shaqayn lahaa, inaynu maxaa ahayd ugu diyaargarowno. Marka inaynu shuruucdii aynu samayno. Waxaad ogaatay marka wadamo fara badan baa doonaya inay Somaliland ka shaqaystaan. Sababta laakiin ay u soo geli waayeen waxaa ka mida aqoonsi la'aanta. Aqoonsi marka aad haysatid, laakiin insurance companiesku way la shaqaynayaan. Markaad qofkii dabeetna wuu kuu imanayaa, waa insurance buu leeyahay, hadduu waxaanu hagaagi waayo dee ma dhow buu helaya. Markaanu wadankan la aqoonsan laakiin ma helayo.
Oo security ma helayo. Marka imaka maadan ay dadkaasoo dhammi ay diyaar u yihiin inay wadankii maal gashadaan, yimaadaan, de waa inaynu inaku laftarkeenu haddaba sidii aynu isku badbaadin lahayn aynu ka shaqayno. Waa inaynu ogaano ciiddeenna inaanaynu iibin. Ta ugu muhiimsani waxa weeye inaanaynu ciiddeenna iibin. Ciiddeenna waynu kirayn karnaa oo dhulkeenna waynu kirayn karnaa, laakiin ma iibin karno. Imanka Imaaraadka haddaad tagtid, guri waad iibsan kartaa, laakiin dhulka ardaygiisa ma lihid. 99 sannadood ka bacdi waxa weeyaan liisankaagaas waa ka kac weeyaan. Marka waxa weeyaan wadanka inaanaad dhulkiisa iibin ood ciiddiisa iibin, laakiin liis ahaan aad u kiraysatid oo tidhaahid 50 sannadood baan ka kireeyey, 100 sannadood baan ka kireeyey, laakiin inaana wadankaaga ciiddiisa inaanad iibin. Waxyaabaha loo baahan yahay sharci hagaagsan lagu sameeyo. Midka kale waxa weeye shirkadaha waaweyn ee imanaya, maadaan aynu nahay wadan iminka soo kacaya, inay de iyaku ay noqdaan dadkii meesha ka faa'iidaysanayo keliya maaha. Waa inaynu maxahay dadkeennii aynu sharci u soo saarno inay shuraako la noqdaan shirkad kasta oo timaada, oo qof Somaliland ah uu wakiil ka noqdo ama maxaa ahayd shuraak la noqdo, ama dee maxaa ahayd oo aanu noqon qofkaas qof intuu wadankii keligiis ka yimi de macdintaadii iyo maxaa ahayd waxaa mineralskaagii oo dhan intuu qaatay dabeetana keligii uu ka anfaco, adiguna aad noqotid wax portion yar un qaata. Waana dhacdooyinka ugu waaweyne Afrika ku dhacday. Marka waxyaabo fara badan fara badan baynu u baahan nahay inaynu imika ka digtoonaano, shuruucdeediina aanu samaysano. Marka runtii dhibaatadeedana way yeelanaysaa, wanaageediina way yeelanaysaa.
Faadma, ugu dambeyn, Turkigu dhowaan waxa uu sheegay in Ingiriisku mar isku dayay inuu Somaliland aqoonsado ayagu joojiyeen arrintaasi oo ay ka dambeeyeen arrintaasi, iyo bal hadalkaasi dowladda Turkiga ka soo baxay si aad u aragtaa?
Maxaa ahayd, runta markaa loo beedho, de run bay ahayd. Absolutely, wuxuu ahaa wax runa, wax la ogaaba buu ahaa, maaha wax maxaa ahayd qarsoon. Maalintii wada hadalka la sameynayay, maxaa ahayd, anugu dee macaarad baan waqtigaa ahaa, aad baan uga soo horjeeday inaa maxaa ahayd wada hadalkaa la furo. Waayo anigu waxaan xasuusanahay Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah ya raxma raaximiin, iyo Daahir Riyaaleba, labaduba waxay yidhaaheen Soomaaliya maalinta ay dowlad noqoto, amni yeelato, ay annakana soo gaadho, oynu noqon karayno dad siman, unbaynu wada hadli karnaa. Laakiin inta ay kumeelgaadhkaa ku jiraan iyaguba aanay haysan amni oo aanay maxaahay dad jira ahayn, waxaan ula hadalnaa ma jirto. Annakaa ka horeyna, waana runtood, innakaa ka horreynay oo doorashooyin aanay weligood qaban baynu qabanay, oo maxaa ahayd waddankeenu si wanaagsan buu u socday, amni baynu haysanay, waxaynu samaysanay ciidankeenii, waxaynu samaynay booliiskeenii, waxaynu samaysanay ciidankii badda, waxaynu samaysanay, allahuma salli calaa Maxamed, lacagteenii, bankiyaasheenii, everything. Waxyaaba badan oo iyaku aanay waqtigaa haysan baynu inaku haysanay. Marka inaynu wada hadal dad inferior oo kaa hooseeya aad la furtid marka horeba oo weliba ku haysta oo ku sheeganaya, horta khalad bay ahayd. Khaladka labaad ee halkaa laga galay waxay ahayd 55 MP oo Ingiriisa baa u doodayay inay Somaliland aqoonsigeedii lasoo laabato. Waana sababaha Cameron markii uu madaxweynaha ahaa uu u yara jalleecay oo yidhi xaq weeyaan inaa la siiyo aqoonsigoodii. Wadahadaladii markii uu furayay dee meel baynu aada horta uga wiiqanay, waana meesha MP-yaasha oo dhami ay nagaga wada xanaaqeen, ay nagaga tegeen. Shir baa jirtay uu David Cameron qabanayay oo Soomaaliya, boodhka weyne lagu qoray Soomaaliya ku qornayd, calanka la saaray Soomaaliyuu ahaa. Inaku inaynu shirdacoodkeennii laynoogu talagalay aynu ku ekaano oo aynu joogno bay ahayd inaynu, laakiin shirkaa aynu ka qayb galno cidina inooguma talagelin, inakaa doonanay. Waxa weeyaan halka miiskii sare waxa fadhiyey maxaa ahayd madaxdii oo dhan, waa UNT, waa Maraykankii, waa Ingiriiskii, madaxdii oo dhan baa fadhiday. Qofka la fadhiyey wuxuu ahaa Sheekh Shariif oo de madaxweynihii Soomaaliya markaa ahaa. First line-ka waxa fadhiyey Sunna wa Jamaaca, maxaa, Puntland, Jubbaland, adigu balaaya laantii oo dhan baa meesha taagnayd, baa fadhiday. Inaku inaynu tagno de may ahayn sabab alla sabab aynu tagno may jirin. Inaku shirdacoodkeena laynoo sameeyey inaynu ku wada hadalno Chevening House iyo maxaa ahayd meelaheena inaynu ku wada hadalno bay ahayd, inaan loo daayo oo loo joojiyo. Hafiya bug baynu nidhi. Madaxdii markaa joogtay ama wasiirkii arrimaha dibadda, madaxtooyada, wixii oo dhan baa soo wada hab yidhi. Siilaanyo unbay intay gebigiisaba soo qaadeen bay kursigii maxaa ahayd dee qolooyinkii wada lanti maamul goboleedkii buu dabeetana maxaa ahayd ay dhex fadhiisteen, bay dhex fadhiisiiyeen. Halkanna waxa soo fadhiya oo kursigii Soomaaliya ku fadhiya Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna xitaa af Soomaali muu ku hadlin, Ingiriis muu ku hadlin, bahal Carabiya buu wagagacda kaga soo daayay. De markiiba waa la wada niyad jabay. All MPs oo dhammi way niyad jabeen. Waxay yidhaaheen, "Why? How? Sidee baad madaxweynihiinii u dhigtaan maamul goboleedadu halkay joogeen, calankii Soomaaliya oo taagan? Why maxaad u hoos fadhiisiseen?" Waa su-aal. Meelaha laga niyad jabay ee ay dee Ingiriisku laftarkiisu uu yidhi de what waxaanaad doonaysaan waa maxay? Horta waxaasaa ka mid ahaa. Adigoo dowladda Ingiriiska ay kuu diyaar tahay oo hoggaankii kuu hayso, sabab alla sabab aad maxay ahayd Tukri aad Tukri u tagtaa horta may jirinba. There was no reason, sabab. Turkigu waxa weeyaan hawada wareejinteeda isagaa sabab u ahaa. Xabadda kale ee aanay dadku inta badan aanay maxay ahayd xasuusnayn waxa ahayd maalintii Tukriga maxay ahayd shirkii lagu sameynayay ee dabeetana ay yidhaaheen, horta sidee baa loo fadhiisan karaa, miis baad usoo fadhiisan kartaan isagoo xaasuuqu miiska yaallo, ee xaasuuqa ha laga dulqaado miiska. Wasiirkani arrimaha dibadda ee wakhtigaasu wuxuu saxeexay genocide inaanay dhicin oo ay maxay ahaydin ay dhacday atrocities. Ka waran xaasuuq inaanu dhicin ee atrocities dhacday? Atrocitieskuna waa waqtigaa joogay.
Saxay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland
Maaquul ma tahay? Inaku miyaanaynu istabcayn oonu istabcayn oonaynu istabcayn? Innagaa istabcaynay. Soomaaliya kumay tabcayn. Adaa istabceeyey, adaa maxaa ahayd khadka iska saaray, adaa dhulka isdhigay, adaa maxaa ahayd waddankaagii iibiyey. Marka runta markaa loo baydho, waxa weeyaan wax aanaynu inaku maxay ahayd isu geysan dee inagumay dhicin. Marka Tukri ood og tahay inaanay iyada laftarkeediiba maxaa ahayd wadamo kale haysata oo ka laalaada, mi ogoshahayba dabeetana markaa inuu wadan kale ay kala goyso? Ila iyadaa la odhanayaa kanba waad kala goysay, annakana haddaba nasiida. Marka wuxuu ahaa khalad, khalad dhacay buu ahaa, khalad la wada og yahay buu ahaa, khalad maanta wasiirka arrimaha dibadda Tukriga uu ogaa oo imaka uu fashiliye maaha. Waa wax la wada ogaa oo faashil ahayd, laakiin dee laga aamusay un.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.